Markii Aadan Yabaal ay ciidamada dowladda ka jabaayeen, qabiil Soomaaliyeed oo 1000 qofood wax ka badan dhaawacooda Xamar la keenay, boqolaal ay ka dhimateen, annaga ka jirno. Horta halganka meesha ugu jirna iyo la dagaalanka Shabaab, in saraakiishana inay bannaanka taagan tahay maanta oo ay u joogan tahay beeshan yihiin, oo lagu soo ceeriyey qabiilnimo, oo lagu soo ceeriyey gobolnimo, inaan aqbalaynin oo aan ka dhiidhinayno cadaalad darrada. Shalay saa ugu dhiidhinay, maantana ugu dhiidhin doonaan. Ma wasiirkii gaashaandhiga hadduu leeyahay Shabaab waa xisbi, macnaheedu waxa waaye xisbinimaa loola heshiiye waaye. Dowladda Soomaaliya Shabaabka heshiisay la tahay, nabadda la sheegaa waa heshiis wax lagu keenay. Waxaa nasiib darro ah horta annaga, waxaa nasiib darro ah ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dagaali gashay. Dadka dagaalkaa dowladda Soomaaliya, askartii dowladda halkaa dagaal gelisay, waxaan aaminsanahay qaybta ugu badan annagay naga dhimatay. Hadday tahay macaawisleyna, adiga waa og tahay 2022-dii dhaawac qabiil Soomaaliyeed ee inta laga soo qaado halkay ku diriraayeen la keenay Xamar oo gaaraya boqolaal annagaa ka jirno. 2024kiina markii Aadan Yabaal ay ciidamada dowladda ka jabaayeen, qabiil Soomaaliyeed oo 1000 qofood wax ka badan dhaawacooda Xamar la keenay, boqolaal ay ka dhimateen, annaga ka jirno. Horta halganka meesha ugu jirna iyo la dagaalanka Shabaab. Waxaa nasiib daraha oo kale in ciidanka Soomaaliya, hadday tahay hoggaamo iyo hadday tahay talisyo iyo hadday tahay dugsiyo, ilaa 60 darajo ka badan, maaha darajada hoose, hoggaamada iyo taliyaasha iyo dugsiyada tababarada 60 qofood aa maamusho, in qabiilka aniga aan xildhibaan ku ahay hal qof oo keliya kaga jiro, qaybta 27aad oo keliya oo kaga jiro. Markaan halgankeennii askarteennii, askarta aan nahay 25% ama 30 askarta Soomaaliya, markaan macaawisleyn meeshaa ka galnay, in haddana maanta waxaan la kulmay saraakiisha qabiilkan cabasho ah, cabasho ka ah darajadii in la masuqay, in mataqaanaa talisadii laga masuqay, in kala dambayntii iyo mataqaanaa iyo taytalka ciidanka laga masuqay, in waxaa na soo gaaraysay niman saraakiil oo isku mar dalacay oo aniga aan ka mid ahay, qayb ka mid ahay dadka aan xildhibaan ku ahay, inay maanta meeshay maalin isla dalaceen. Ma raba inaan qabiilkooda sheego. Saddex afar sarkaal oo isku maalin dalacday, in ninka aniga xildhibaanka u ahaana uu joogo meeshii koowaad uu ka dalacay, raggii kalena ay saddex jeer dalaceen, kuna sheegay qabiilkan halgankiisa dhinaca askartana inuu ka yahay 30% ama 25% askarta Soomaaliya, macawisleyna uu ka ahaa qabiilka keliya oo la dhihi karo waxay la direen Shabaabka.
Adinka marka dagaalka maxaa ku raadinayseen inaa ku heshaan?
Maya.
Kiisar sare.
Maya, waxaan ku raadinaynay in xuquuqda dadka ay siman tahay, in askarta loo sinaadaa sida loo qoraayo, in awoodda iyo darajada loo sinaadaa, in mataqaanaa xukunka iyo isyaanataa loo sinaadaa, in mushaaraadka iyo qalabka dowladda loo sinaadaa. Waxaan ognahay qabiilkan aniga aan xildhibaan ku ahay hal qori oo akaa dowladdu mayna siinin markay Shabaabka la diriraayeen macawisleydooda. Waxaan ognahay qabaa'ilaad loo raray wax alla wixii waa dalkan la keeno ayaga farta laga saar loo raray oo maanta qabiilnimo ku haysto. Hal maalin ciidankii la diriraayey Shabaab ee macawisleyda ahaa hal qof oo ka mid a qori akaan lama siin, hal qof oo ka midana lama askar lagama qorin, hal qof oo ka mid mushaar kama qaadan. Waxaa nasiib darro ah in shalay toole Beledweyne niman la yidhi registration meesha u tageen oo dad seminaara u samaynaa dheheen, inay dadkii qaxootiga ama xerooyinkii barakacayaasha inta soo ururiyaan, intay sawiro ka qaataan, ay dhahaan waa lis diiwaangeliyey. Waa nasiib darro, wax la diiwaangeliyey ma jiraan halkaa, wax lagu diiwaangeliyey ma jiraan. Doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dadka halkaa degan ayna heshiis ku ahayn oo labadaa gobol ayna heshiis ku ahayn nama laga qaban karo. In laga qabtaan raalli kama nihin. Waxaan rabnaa doorasho waa doorasho la yaqaan, doorasho magaceeda waa doorasho. Doorasho waxa waaye doorasho heshiis lagu yahay oo dadka deegaankaas labada gobol ka soo jeeda ama Hirshabelle khaasatan inay ku heshiiyaanoo doorasho heshiis ku yihiin laga qabto. Marka dad ayaa halkaa loo diray aan rabaan inay been ka shaqeeyaan. Magaalada goglaa ka jiray in tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhiganayaan gogley leeyihin Hirshabeellaan rabnaa. War aaway dadkii labada gobol deganaa? Miyaa la xaliyey tabashooyinka? Miyaa la xaliyey? Miyaa lasu keenay? Miyaa odayaashii dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta isu yimideen? Inuu madaxweynaha intuu qolo dhegta u sheego u yidhaahdo gogol dhigo masharaxaa tahay, nasiib darro waaye. Waxaan is leeyahay dadka waa lasii kala diraa. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan dadka inuu sii kala diro ugu talagalay. Qolada labadaa gobol dadkooda haddayna isu imaanin heshiis noqonin, ayaga maamul dhisanina, waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu wado waxay noqonayaan wax laga aayo oo aan dib dowla isku soo noqon doonin. Annaga Shabaabka iyo la dagaalankiisa meeshaan ka joogno ummadda Soomaalida og, laakiin waxaan u aragnaa qolada maanta filada Soomaaliya joogto, qolada qabyaalad ka shaqaynayso, nin jeclayshay ka shaqaynayaan, corruption iyo waxay ka shaqaynayaan mataqaanaa iyo dadka inay kala saaraan ay ka shaqaynayaan. Dadkii xoog galay dagaalka oo lahaa abaalmarinta la siinayay ayay hoos u dhigayaan. Micnaheeda anaga ma garan karno maanta in sarkaal kasta saraakiishii qabiilkan uu lahaa.
Oo xaqa u lahaa inay dallacaan, oo xaqa u lahaa isyaanata inay ku xukumaan, oo xaq u lahaa hogaamada inay madax ka noqdaan, oo xaq u lahaa talisada inay madax ka noqdaan, oo xaq u lahaa dugsiyada inay madax ka noqdaan, dhammaantood ay beeshan yihiin oo bannaanka ay ka joogaan. Qabaa'ilaad aan dhihi karno aan macawisley lahayn oo aan askarta aan ahayn 5% ku lahaynna ay maanta ama 10% ku lahaynna inay xukunka dalka haystaan iyadoo la jeclo. Dalkaani waxaa baabi'iyey cadaalad darro. Maxamed Siyaad waxaa la dhahaa 21 sano ayuu dalkan joogay. In dadka Soomaaliyeed kacaan markuu dhowr iyo toban sano gaari joogay ayay ka bilowdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh asoo 4 sano joogo ayaa maanta qabyaalad iyo cadaalad darro iyo nin jeclaysi iyo dadka kale inuu kala jecel yahay ayuu ka shaqaynaya. Annaga 4 sanaan madaxweynaha annagaa dooranay, 4 sano ayaa annaga xukunka inaan joognay ahayd. Baarlamentary waa dowladda, madaxweynaha annagaa codkeena siinay, 4 sano ahaa, waqtigiisa waa soo dhammaaday. Baarlamaanka Soomaaliya awood intay ku daraan ay qof extension kusin karaanna ma jirto. Ummadda Soomaaliya waxay ku heshiisay 4 sano inay tahay dowlad kasta, madaxweyne kasta waqtigiisa 4 sano inuu yahay. Waxaa nasiib darraa madaxweynaha inuu leeyahay waa iska joogaa. Ani waxaan is leeyahay madaxweynuhu ma joogi karaayo. Maanta waxaa furan gogol aan ognahay maalmaha soo socda inay Xamar ka furmi doonto oo Xalla ka furmi doonto. Waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed jaaniska ugu dambeeyey oo aan is leeyahay nasiib darro hadday jaaniskaas ama wadahadalladaas qarrimaan laga dooni doono qarannimada Soomaaliya meel fog. Waa og tahay maanta Somaliland waa maqan tahay, Puntland madaxweynaha sheegay, Jubbaland shalay waa lagu duulay, waa og tahay wax ka dhacay, Koonfur Galbeed xalay habeen wax ka socda og tahay. Maanta meesha Soomaaliya marayso waxaa laga rabaa, ani waxaan is leeyahay wiiggii ugu dambeeyey Soomaaliya, maalmaha soo socda wiig ugu dambeeya Soomaaliya, haddii wiiggaas wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh mar kastaba daacad kama aha ay fashilmaan, waxaan is leeyahay Soomaaliya xaalkeeda isbeddel ah ku imaan doono. Ma wasiirkii gaashaandhiga hadduu leeyahay Shabaab waa xisbi, micnaheedu waxa waaye xisbinimaa loola heshiiye waaye. Dowladda Soomaaliya Shabaabka heshiisay la tahay, nabadda la sheegaa waa heshiis wax lagu keenay, xisbiga u aqoonsadeen. Waxaan is leeyahay marka waxay rabaan sababta ay wadahadal u diidan waxaa waaye inay Shabaab la heshiiyeena cad oo ay rabaan dalkan inay Shabaab ama ku wareejiyaan ama kula shirkoobaan. Wasiirka gaashaandhigaa noo sheegay inay kula shirkoobaan ay rabaan Shabaab. Annaga Shabaab, annaga waxaan dhiiggeenna ku jirno oo aan u leenahay taariikh inaan cadowga la dirirno, waan la diriraynaa hadday ayaga ku milmaan iyo haddii joogaan.